Jacaylkii maxalkii uun qofkii aad qalbiga galay uun weeyaan jacaylkii kolleyba.
Haddaba ana taas anaa arkay, dhegeyso. Marka kaba soo qaad hadda wiil baan isjeclay, okay? Waa iscalfan weynay, waa kala tegnay, asna waa guursaday, ana waa guursaday aan dhahno.
Ah, saaskan ka dhehna waa.
Anoo reer leh baan wiilkii aan jeclaa aan arkay. Meelaad arkaysaa ku dhaqaaqaysa, qalbigaagu saas u jarayna, waxaad u malaynaysaa inuu koronta ay kugu dhegtoo kale. Ma ahan inaad ninkan aad la joogtid aad necab tahay.
Ilaah ku cadaab hodane adaala hadalkee. Subax dhaweetay gabadh baa soo dhiibatay fariintaasoo kale, boogta dad usoo dhiibatay. Markaas waxaan ku yidhi Soomaalida waa la wada qayliyey inan ay inanka 27 sanay wada joogaan inanka hadda qabaya. Markaas wiil hore daw ha joogtayba dee magaceeda.
Waan joogay, waan joogay.
Haa, inankan waagay hore la sheegsan jirtay jeclayd. Markaas haa, ninkan bayna jeclayn maba dhaca waxaan kula
Waxay tiri habeenkii xitaa Markaan odaygayga aan isku nimaadno deen hawshin, waxay tiri ninkii kaloon bay hor imanayay.
ka aamus. Inankii muddo aga muddo Muddo iyadoona arkin bay
Ka bixi waayey maskaxdeeda.
Okay, odaygaygan waa jeclay may leedahay?
Dhowr iyo 20 sano iyakoo wada jooga ninkayga niminka iyo mar dhexdii ninkii aragtay, ninkii ay waagii ay jeclayd oo sidii ayna dib u arkin, dee iska ilowdayba, khalaasay, dee nolol kale iska samaysatay. Dhowr iyo 20 sano ninkii wada jooga, mar dhexdii ninkii aragtay, dee jacaylkiiba kusoo labakaalay haddeed inuu ninkii
Ninkayga, okay, hal su-aalaan qabaa intaan ka jawaabin. Ninkan qabana waan jeclay may leedahay marka?
Hama necbin reerkaygana haa dee, laakiin ninkii dhawaan markay imika aragtay meeshii baa qacdiray.
Haddaba anaa idin sheegay. Haddaba i dhegeyso, dhegtiina isiiya. Horta gabadhani ninkaa horay jeceshahay, number one. Number one horta waa taas. Number two, ninkanay la nooshahay ma jeclee, laakiin waa qof ay accept garaysay.
She's tolerating.
Ha, acceptiga kuu sheegayaa, taqabulay dhahaan Carabtu. Qof waa qof aad la noolaan kartid. Waa sida hadda raggani Ha, hadda raggani afar markay qabaan ay mid jecel yihiin, saddexdan kale way la noolaan karaan.
Jacaylka noloshaa kala duwan.
Yani ma ahan qof dhibaya, ma ahan qof waxay ka hor imaan, waa qof raali gelinaya. Saddexdan dumaree kale way raali gelinayaan raggan, so way la noolaan karaan. So gabadha ninka way la nooshahay daameen waa qof ay accept garaynayso, damiirkeedu diidaynin, maskaxdeedu diidaynin, caqligeedu, caqliga amase garaadkeedu ma diidana ninkan ay la nooshahay. Laakiin haba yaraatee ninkan feeling jacaylkii aan aqaanay ninkan uma qabto. Laakiin waa ninay aqbashay oo nolosha isku fahmeen.
Mid mid xisaabta ku darso, Hodanay. Mid xisaabta ku darso, jaceylka Ilaaha keeno mugta. Marka iskama tirtiri karto.
Thank you so
Iskaan ma ilaawi karto, iskama yeelyeelaysa iminka daacad bay tahay.
Laakiin reer ahaan haddaad tirahdid kan bay la dhaqmi kartaa, kan way aqbashay, nafteedii baa aqbashay, waxay rabtaa kani wixii reer ahaan gabadhi ay heli lahayd oo dhan bay xagga ku
Way tolerate garaynaysaa.
Laakiin qalbiga, maaragtay, qalbiga qofaad ay ku dhex jira.
Qofku qalbigu waa qofun. Thank you so much. Taas waa taas anu taasaan ka dhihi lahay because social media intaas soo galay waxyaabo badan khibrad waa u sii lahaaday, sababtoo ah dumar Snapchatkayoo kale gabdho badana waxay kuloodanaysaanaa la iyaal hodaninaasaan ahay, waxaanan arkin ma lahan. That's why waxa aa u fahansanahay waxaan, sababtoo ah qofka waa qofna waa qofaad nolosha ku aqbashay oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo maankaaguba ma diidana qofka. Ma necbid haddaya, ma jeclid macnaheedu ma necb, waa necbay, ma necbid, xumaan uma ogolid, naxariis baa u qabtaa, waad agtiisa waad ku farxaysaa.
Hadday joogaan dad hoosta soo qabiyaa.
Laakiin heartbeatkaagu qofkan wadnahaagu uma garaacmayo.
Ii sheeg
Taasaa keenaysa marka gabadhu ninkaasay jeceshay, laakiin ninkan nolosha ku accept garaysay.
Haa, baske waxaa jira qofkii ood jeceshahay aad jeclaatay, qalbigaagu jecel yahay.
Su'aal maxaa ka qabaa?
Haddii aad sida aad rabtidaad basko dabeecad ahaantii dhaqankii wuuna kugu fiicnayn, markaas waxaad soo odhanaysaa waad jeclaan lahayd qofkan inaad noloshaadoo dhan bal kaba soo qaad qofkii aad jeclayd waabad guursatay, laakiin dhaqankii iyo siduu kuu tirid garaynayo adiga iyo noloshii iyo dhaqankiisii baanan ku cajibin. Haddii uu jacaylka aad jeceshahay iyo sida uu ilaan Ilaa nolosha qofada wax ku leeyahay moogta.